Ma og tahay macmiil adeegyada cusub ee ku soo kordhisay shirkadda hoggaanka wa shirkadaha socdaalka geyiga ee Bariya Galbeed sanadkani cusub ee 2020-ka? Shirkadda Bariya Galbeed oo ay horeyba shacabka ku dhaqan geyiga uga barteen safar raaxa leh, adeeg hufan iyo sidoo kale ammaano lagu kalsoon yahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan barnaamij aanu ku eegi doono taariikhdii iyo sooyaalkii ay soo mareen wadahadallada u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya, iyo Somaliland markii ay 1991-kii ay ku dhawaaqday gooni iskutaaggeeda, iyo aragtiyihii kala duwanaa ee ay madaxdii iyo mas-uuliyiintii kala duwanaa ee majaraha u soo qabtay Somaliland ay u arkayeen wadahadallada u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya. Haddaba waxaynu eegi doonaa bal shirkii ka qabsoomay magaalada Nairobi ee dowladda Kenya ay dhexdhexaadinaysay 2004-tii, shirkaasi oo lagu magacaabayay Mbagathi. 23-kii Februari 2004 ergeyda Soomaalida ah ayaa waxay ansixiyeen heshiiska Nairobi Mbagathi, kaasi oo muddo soo jiitamayey. Dood dheer kadib waxaa lagu ansixiyey qodobo u muuqday in aan lagu wada qanacsanayn, kaasi oo ka dhex xoognaa kooxihii ku hirdamayey Soomaaliya. Shirkan oo ay garwadeen ka ahayd dowladda Kenya, waxaa gelinkii dambe ee isla maalintaasi la ansixiyey xarunta Mbagathi ee duleedka magaalada Nairobi lagu ansixiyey isbeddelkii lagu sameeyey axdigii kumeelgaadhka ahaa ee ay ku dhaqmi doonaan dowladda loo samayn doono 5ta sanne ee soo socota Soomaaliya. Somaliland oo horeba ganafka shirkaasi ugu dhufatay, islamarkaana wax wada hadala aan gorgortan sheegtay in aan la gelin karin madax bannaanida iyo jiritaankeedu inuu yahay muqadas, ay Somaliland ku sheegtay in aanu khusayn, islamarkaana jiritaanka iyo madax bannaanida Somaliland ay tahay mid ku yimid rabitaan shacbi. Haddaba kooxihii halkaasi ku shirayay ee ka socday koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ay ku soo dareen markii ay ansixinayeen Somaliland, islamarkaana ay ku sheegeen in odayaal iyo dad matala ay shirkaasi goobjoog ka ahaayeen. Waxaana dhacdadaasi ku dhawaaqay ergeyga gaarka ah ee dowladda Kenya u qaabilsanaa Soomaaliya, ninka lagu magacaabayey Badru Kableget. Waxaanu ku sheegay inay Somaliland ay qayb ka ahayd shirkaasi lagu soo dhoobdhoobay Imbagati. Maalmo kooban kadib waxaa bayaan cad ka soo saaray xildhibaanadii golaha guurtida Somaliland. Waxaa fadhigaasi shir guddoominayey Sheekh Ibraahim Sheekh Yuusuf Sheekh Madar, Allaha u naxariistee, oo ay hareere fadhiyeen Sheekh Nuux Fure, guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee aqalka golaha guurtida Somaliland, Allaha u naxariista, iyo guddoomiyaha wakhtigan golaha guurtida, Mudane Siciid Jaamac. Waxaanay kulankaasi iba furay guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland, Sheekh Ibraahim Sheekh Yuusuf Sheekh Madar, waxaana hadalka uga dambeeyey Sheekh Nuux Fure, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha guurtida. Waxaanay iska daba mareen in gooni iskutaagga Somaliland uu yahay muqadas, islamarkaana aanay marnaba dhacaynin in wax wada hadal ah iyo gorgortan ah ay la furaan Soomaaliya.
Waxaan isugu yeedhnay ee aynu maanta ku shirayna waxa weeyaan nimankaa ku shiraya Nairobi ayaa hadallo ad adag Somaliland soo jeediyey. Waxay moodaa inayna qasbayaba oo qasab waa dhegeystay marka la hadalladooda. Hadalladaasaan doonaynaa in aanu ka jawaabno oonu saxaafadda iyo TV-ga iyo aan lagu wayaano. Intaa inta isugu waa intaa, waa idinla dhegeysan doontaan waxaanu ku jawaabayno. Waa mahadsantii.
Jawaabo arrimaha ka soo baxay shirka Soomaalida Koonfur Nairobi lagu hayay, hadalladii ka soo baxay ilaa habeen hore ka soo baxay oo aan kolkii hore jirin, hadalla aan kolkii hore jirin oo aan shirkaa ka jirin oo aynu ogayn horena in badan baynu uga jawaabnay aynu mowqifkooda ogayn halkay iska taageen. Laakiin habeen hore ayaa wax isbeddel la yidhaahdaa ayuu dhacay oo ninka Kiblikaa la yidhaahdaa uu yidhi sidii koonfurta ayaa shirkani ku khaasa ayuu hore u yidhi. Habeen horena wuxuu yidhi maye, waa u dhan tahay Soomaali shirkan ayay u dhan tahay buu ayay noqotay. Markaa dee waxuunbaa ku kalifay, ma ahayn wuxuu hore haddii aan la yidhaahdo mowqifkiisu caynkaa mu ahayn, wuxuunbaa ku kalifay. Wax kastaaba ha ku kalifaan, Somaliland cid alliyaale cid ay u rahman tahay ma jirto. Waa dowlad mustaqilo ah oo caalamka uun sugaysa waxay xaq ugu leedahay in la mariyo. Sidaa daraaddeed baanu nidhi hadalkaa habeen hore uun ka soo baxay Kiblikan iyo niman kale oo mas-uuliin isku sheegaya oo iyaguna haddii aan la yidhaahdo waabay ku dhawaaqeen oo waxay yidhahdeen muramihii meesha ka joogay awal wuxuu ahaa Somaliland unbaa lagu muransanaa. Ninkayna Abshir la yidhaahdaa hadalkiisii waxaa ka mid ahaa Somaliland unbaa lagu muransanaa, murankii wuu dhammaaday oo Kibligan xalay buu war cad ka soo saaray buuri, saasuu yidhi. War cadna maaha, ku wax ku qabsamayaan ama wax ka suuroobayaanna maaha, laakiin waxaanu nidhi innagoo kolley iyo kolley Somaliland mowqifkeedu uu cad yahay, haddana yaynaan aamusinaa wuxuun aan wax ka nidhaahna baan ayaynu isnidhi. Golahaana dee go'aamiyey sidaa sheekhu idiin sheegay. Hadda waxaanu dee dhegaysanaysaan jawaabti wixii aynu kaga jawaabaynay ayuunbaynu isla dhegaysanaynaa. Saxaafadda iyo dhammaanba telefishinka loogu wada yeedhay dee saas umaynu dhegaysanaynaa, waana mahadsanti.
Intaasi kadib bayaanka mudanayaasha golaha guurtida waxaa ka hor akhriyey xogayihii golaha guurtida ee wakhtigaasi, Cabdilaahi Dheere.
Jamhuuriyadda Somaliland markii uu warbaahinta qaybaheeda kala duwan ka maqlay hadallo iyo hadaaqyo isburinaya oo ka kala imanaya ashkhaas ka tirsan hogaamiye kooxeedka ku shirsan dalka Kenya Mbagathi iyo ergeyga u qaabilsan hogaaminta shirka dib u heshiisiinta kooxaha Soomaaliya, gaar ahaana toddobaadkani aynu ku jirno, ayuu goluhu guddoonsaday inuu bayaan ka soo saaro jawaab u ah arrimahaasi. Ugu horreyntii, dalkan Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu madax bannaanidiisa ka qaatay boqortooyada Ingiriiska iyo Ireland 26-kii Juun 1960-kii. Dalkan iyo dadkiisuba markii ay madax bannaanida heleen, aqoonsina ay ka heleen dalal aad u fara badan oo beesha caalamka ka tirsan, tiro ahaanna ay dhannaa ilaa 37 dal, may garan waayin inay haystaan dowladdoodaasi. Balse iyadoo uu jiray dareen shacbi oo Soomaali weyn ahaa, ayay go'aansadeen inay midnimo Soomaaliyeed horseedaan, maadaama ay ahaayeen dadkii iyo dalkii Soomaaliyeed ee ugu horreeyey wax qaata xorriyad. Ujeeddadu waxay ahayd in la helo shan Soomaaliyeed oo hal meel iskugu yimaada, leh hal calan iyo dowlad qura. Iska daa Soomaali inteedii harsanayd oo la baadi goobe eh, waxaa intii horseedka u ahayd la tusay oo ficil loogu muujiyey inaan la rabin loona baahnayn. Dareenkii halkaa ka dhashayna waxa uu dhaliyey in ay kacdoonno ka dhashaan halkan, inqilaabkii saraakiisha reer Somaliland ee 61-dii iyo diidmadii laga muujiyey afti uqaadistii dastuurkii ay diyaarsadeen Soomaaliya, koonfur Soomaaliya, 1962-dii. Si kooban marka loo sheego, wixii lagala kulmay iyo dareenkii shacbiga reer Somaliland lagu qaabilay wuxuu ahaa kuma yeedhin aadunbaa yimid. Amuurahaasi iyo qaar kale oo farabadinimo waxay dhaliyeen in la galo dhaqdhaqaaqyo iyo halgan dheer oo naf iyo maalba lahaa oo dib loogu xoreeyey dalkani, dadka dalkan ku nool, iyadoo ay iska hor keeneen xukuumadihii u kala dambeeyey jumhuuriyaddii la odhan jiray Soomaaliya. Haddana waxaan la iloobi karin kaalintii cadowtinimada lahayd ee uu ku kacay rajiimkii Siyaad Barre. Dhibaato kastaaba ha dhacdee, markii la riday taliskii faashiga ahaa Siyaad Barre, beelihii reer Somaliland waxay ku tallaabsadeen tallaabooyin geesinimo oo ay ku dhayeen daqarradii iyo naburadii la kala dhex dhigay, waxayna nabadayn iyo dib u heshiisiin kadib ku go'aansadeen magaalada Burco la soo noqoshadii madax bannaanidooda, iyadoo lagu dhawaaqay 18-kii bishii shanaad 91-dii dowladda Jamhuuriyadda Somaliland. Xukuumaddii u horraysana uu madax ka noqday Cabdiraxmaan Axmed Cali. Xukuumadihii lagu soo kala dhisay Burco iyo Boorama Waxay la kulmeen iska horimaadyo iyo dagaallo sokeeye oo aanay ka maqnayn gacmo shisheeye, horseedna ay ka ahaayeen kuwani ku shirsan Imbegati ee isku tilmaama hogaamiyaasha kooxaha Soomaaliya. Dhib kasta iyo wax kasta oo dalkani soo marayba wuxuu kaga soo gudbay maarayn iyo isku tashi uu ku dhameeyey khilaafaadkii mid hore iyo mid dambaba. Taasina waa midda horseeday inuu dalkani ku tallaabsado geedi socodka dimuqraadiyadda, kuwaas oo lahaa maraaxilo kala duwan, sida aftuuqaadistii dastuurka oo lagu xaqiijiyey goonisutaagga Jamhuuriyadda Somaliland, looguna codeeyey in ka badan 97%. Dhinaca kale, waxaa la abuuray hannaanka xisbiyada badan, waxaana la qabtay doorashooyinkii ugu horreeyey ee dowladaha hoose 15-kii bishii 12aad 2002. Sidoo kalena waxaa la qabtay doorashadii madaxtooyada 14-kii bishii afraad 2003. Haddana waxaa lagu guda jiraa qabashada doorashooyinkii baarlamaaniga. Hannaanka ay doorashooyinkaas u dhaceen, bisaylka iyo garashada ku qotonta rabitaanka bulshadani waxaa ka marag furay goobjoogayaashii caalamiga ah. Intaas marka laga yimaado oo aynu uga jeedno isxusuusin waayihii iyo geedi socodkii uu soo maray dalkani ee aynu dib ugu noqonno, waxaa ka soo yeedhaya Kenya iyo kooxaha Soomaaliya ee isu magacaabay hogaamiyeyaasha guddoomiyahooda Kiplagat, hogaamiyeyaasha guddoomiyahooda Kiplagat iyo safiirka Talyaanigaba, waxaa la odhan karaa waa riyooyin iyo waxaan ku cusbayn reer Somaliland. Kani ma aha shirkii ugu horreeyey ee ay ku kulmaan qabqablayaashaasi, balse waa kii 14aad. Dhammaantoodbana waxay ka midaysnaayeen, ka midaysan yihiin Soomaalida midnimadeedu waa muqadas. Ku dhawaaqidda magaca muqadasku wuxuu u noqday raggaasi wax dhaqan ah iyo ereyada laka ah oo aan ku dhisnayn sifo cilmi ah iyo wax xaqiiqa xaqaa'iqa. Bal haynoo dambaysa aragtida heshiiskan kooxahaasiye aan ka qabnee, waxaa su'aal naga ah oo aan guddoomiyaha shirka ee Kiplagat weydiinaynaa: midnimada Soomaalida ee aad ku dhawaaqaysaa ma ku jiraan dadka iyo dalkii NFD? Dadka iyo dalkii NFD ma ku jiraan? Mar haddii aad guddoomisay in qof kasta oo Soomaaliya uu yahay muwaadin, halkee ayaa dhigtay kuwaasi? Ma waxaad shirkani aad guddoomiyaha ka tahay ku abuuraysaa Soomaali weyn federaal ah oo ka kooban shantii Soomaaliyeed, mise Soomaaliba uma haysatid kuwa aad gumaysatid ee gacanta dalkaaga ku jira? Haddii shirkaasi lagu dhisayo dowladda Soomaali oo dhan kulminaysa oo federaal ah, shantii Soomaaliyeed, dowladda Somaliland horseed ka noqon mayse, horseed ka noqon maysee way ugu dambayn doontaa. Haddiise aanay taasi ahayn, wixii kaleba magaca uu doono ha qaatee waa mid horseedaya burbur hor leh iyo dhibaato iyo ragaadin ku timaada guud ahaanba Soomaali meel ay joogtaba, gaar ahaanna horumarka iyo geedi socodka dimuqraadiyadeedda ee ka hana qaaday dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Dhinaca kale, raggani isku tilmaamay inay yihiin hogaamiyeyaasha kooxaha Soomaaliya ma kuwo iminka soo dhalanaya, soo dhashayba? Miyaanay ahayn kuwii Soomaali halkaa dhigay? Miyaanay ahayn kuwa keliya ee waxa mideeyaa uu yahay Somaliland ma gu'i karto? Shalay ma iyaga ayaa na kaxeeyey, mise annaga ayaa doonistayada ahayd? Annaga oo tusaale horseeda u ahayn dhalasho Soomaali weyn, xalkii aad u fadhideen ma waxa uu noqday Somaliland oo la burburiyo mooye inaydaan tashan karin? Miyaanay ahayn in ay ka xun yihiin, in ay ka xun yihiin dadkan heshiiyey ee nidaamka iyo horumarka ku tallaabsaday? Dantase Soomaalidu ma waxay ku jirtaa in loo fideeyo reer Somaliland? Sidaas ayuunbaanay raalli ku noqonayaan miyaa? Su'aalahaas iyo qaar kaloo fara badanba waa la isweydiin karaa. Waxaana leenahay danihiinna iyo aayihiinna ka tashada, guuldarradana ha kula soo gelgelanina dalkan Dadkani iyo dowladdiisaba hana horseedina dagaaladii aad hore u hurdeen eed ku gumaadeen dadkani mar kale. Sidoo kale beesha caalamka waxaan u sheega abuurayo koox dusha ka qabsanaysa reer Somaliland iyo dowladdoodaba. Waxaad ogaataan inay ka dhalan doonaan dagaallo iyo iskumaad hor leh oo khalkhal iyo arbush hor leh ka dhalin doona mandaqadani iyo guud ahaanba Geeska Afrika, shucuubta ku noolna u horseedi doona halaag. Si taasi looga baxsadana waa inaan la yska indha tirin doonista shacbigan oo ay tahay xaq iyo xuquuq aasaasi ah oo ay u leeyihiin sida ku cad mabaadi'da xuquuqda aadamaha. Mise beesha caalamku waxay ka xun yihiinba isbadbaadinta iyo tashiga oo waxay jeclaan lahaayeen inaannu ahaano sida Soomaaliya, koonfur Soomaaliya? Haddii aanay sidaas ahayn, maxaan u weynay jawaabihii ay mudnaayeen shacbigani? Gebagabadii shirkaasi wixii ka soo baxay ee lagu sheegay go'aamadii ay ku heshiiyeen hogaamiyaasha kooxaha Soomaaliya la magac baxay ma aha mana noqonayaan wax sinaba u khuseeya dalkani, dadkani iyo dowladdiisaba. Mana jiraan cid ka wakiil ah, mana jiraan cid ka wakiil ah ummaddani oo magaceeda ku joogta amba kaga qayb gelaysa horrayso iyo dambaysaba. Ugu dambayntii dadweynaha reer Somaliland guda iyo dibadba waxaan xusuusinaynaa inay sii labalaabaan foojignaanta iyo xoojinta midnimadooda, kana digtoonaadaan tabaha iyo shirqoollada kala duwan ee ay maleegayaan cadowga Somaliland, gaar ahaanna inay ka sii taxadiraan oo ay ka sii diyaargaroobaan waxa laga malluuqayo Mbagaati ee ay wadajirka u maamulayaan qabqablayaashu Kiblagaad iyo safiirka Talyaanigu. Ina Salaadweyne waxaan leenahay, Islaam baa odaygeedii ku tidhi: "Caddow dariskaa daroorrima haddaad ka celin, ninkii tiisaba daryeelaa tu kale ku daraa." Haddii aad madaxweyne tahay, maxaa lagaaga saaray gurigii gurigaad ku jirtay? Nin aan gurigiisii nabad ku tegi karaynin muxuu Somaliland ka sheegi karaa? Ilaahay baa sheegay, oonu mahad celinaynaa. Lagaamana eegayn wax ka yar intaasi, balse kuma cusbid dadkani oo si fiican baa lagaaga yaqaan dhulkani. Dhinaca kale waxaan xusuusinaynaa xukuumadda, xisbiyada iyo golayaasha kaleba in la gudagalay marxalad cusub oo waayaheeda leh, una baahan u diyaargarow iyo in wadajir loogu tallaabsado ka hortagga wax kasta oo wax u dhimaya madax bannaanida qarankani iyo karaamadiisa. Sidaas darteedna waxaa looga fadhiyaa xukuumadda barnaamij iyo istaraatiijiyo ku qotonta xaqaa'iqa waxa socda oo lagu wajihi karo ifafaalaha soo uraya ee laydhiisii ina hayso. Allah mahadle.
Awal yar isticmaarkaas wax alla waxa dhibaato inoo geystay ma garan. Waan la celino, xor baan doonaa ka bax.
Isticmaar baanu ka saaray.
Isticmaar baynu dhulkan ka saaray.
Ingiriiska.
Ingiriiska.
Wuxuu inoo geystayna mabay jirin.
Ma heli karmayaan. Waxaanu jeclaysanno inaynu xornimada qaado naga baxay oo naga baxay. Ayagu 31 sannadood bay isticmaar lagu haystay ay wax walba nagu sameeyeen. Haddana maanta inay kaale xaggee la yimaadaa miyaan ogeyn waxay dadkan u geysteen? Intaas ayaan ka yar daba tuuray. Waana mahadsantihiin. Shirkuna waa inoo xidhan yahay.